Waxaa maanta shir looga hadlayay dhisidda golaha deegaanka degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoos yimaada oo muddooyinkii u dambeysay uu ka taagnaa tabasho dhinaca maamul samaynta golaha deegaanka degmadaasi. Maanta uu ka qabsoomay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Kulankan uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, taliyaha qaybta gobolka Bari iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Puntland. Shirkan ayaa ahaa mid xoogga lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa maamul samaynta degmada Isku Shuban. Waxaana isaguna goobjoog ahaa goobta shirka ka dhacayay gudoomiyaha degmada Isku Shuban, qaar ka mid ah dadka deegaanka. Isdhegeysi iyo wadahadal kadib ayaa maamulka gobolka iyo wasiirku dhageysteen cabashada dadka deegaanka. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey shirka iyo wixii laysla qaatay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad.
Inaan ka mahad celinno shaqada qiimaha leh ee ka socota gobolka Bari iyo degmooyinkiisa kala duwan ee degmada Boosaaso ay ugu horeyso, oo ay ugu horeyso arrinta amniga iyo sida looga shaqaynayo. Waxaa xusid mudan waan rabnaa inaan si gaara uga mahad celinno, dowladda Puntland uga mahad celiso mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka ee gobolka Bari. Kayska hadda ugu dambeeyey ee gabadha yareyd ee saqiirka ahayd inta la dilay haddana inta la kufsaday haddana la dilay, in la soo qabto dadkii dambiilayaasha ahay arrintaa ka dambeeyey muddo gaaban, sharcigana la hor keeno, waxay muujinaysaa dowladnimada, waxay muujinaysaa sida dowladda Puntland ay uga go'an tahay inay la diridho dembiyada, waxay muujinaysaa in dadka mas-uulka loo yahay ee loo adeegayo siday uga go'an tahay dowladda in adeegoodaas la dardargeliyo, dadkana la ilaaliyo xuquuqdooda iyo amnigooda. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa runtii maamulka, si gaara taliyaha qaybta oo runtii xil iska saaray sidii arrintaas loo soo afjari lahaa. Guud ahaan Puntland oo dhanna ay u diyaargarowdo sidii doorashooyinka labada magaalo keliya ka dhacaya in loo wada ilaaliyo, sababta doorashada ka dhacaysa Garowe iyo Boosaaso waxaa la rabaa dhammaan 50-ka degmo ee Puntland in laga wada ilaaliyo oo meel walba ay u diyaargarowdo, hadday tahay ergooyinkii ka qaybgalkooda, hadday tahay amniga sidii meel walba looga sugi lahaa. Sababtoo dhacdo ka dhacda tuulo fog ee ka mid a dalka ayaa waxay saameyn iyo culays ku keenaysaa shaqada socota. Waxaan rabnaa arrintaas marka juhdi badan in la iska saara haddii lahayn. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulankii aanu la galay annagoo maamulka gobolka iyo booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo wasiiradaba ah aanu la galay maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada Isku Shuban, oo runtii arrimo muhiima looga wada hadlay. Arrimahaas waxaa ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa dhuxusha oo iyo jaridda dhirta oo dhibaato weyn runtii ku haysa degmada iyo deegaano badan ee degmada, maxaa la gobolkaba ka mid ah iyo guud ahaan Puntland, sidii loola dagaalami lahaa, khaasatan degmadaas oo hadda muddadan dambe qaylo dhaan badani ka jidhay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka oo runtii saynu la soconno aysan horey uga qabsoomin dhismahaasi degmada Isku Shuban duruufo jiray awgood. Laakiin maantay siyaasadda dowladda waxaa ka go'an haddii lahayd in golahu deegaanka u dhismo oo degmada Isku Shuban ay yeelato golo deegaan muddo aan fogeyn haddii aan laydmo, si loo hubiyo degmadaas sida degmooyinka kale hadda jira iyo kuwa kaloo aan rabnaa iyagana inaan ku darraba horumarku inuu ka bilowdo, amnigeeda in la xoojiyo. Shaqooyinka hadda laga hadlaya ka mid tahay dhirta la jarayo. Waxaan rabnaa in meesha uu ka jiro maamul iyo golo deegaan oo iyagu u quma dadka inay u adeegaan oo dadka u dhaarta haddii lahaydmo adeegooda. Marka arrintaasna odayaashiina aad ayay noola qaateen. Dad badan oo waxgarad iyo odayaal ayaa shirkaas joogay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa gobolka inuu shirkaas abaabulay. Muddo kooban ayaan rabnaa arrintaas inay ku dhacdo haddii aan laydmo. Dadka reer Isku Shubanna waxaan la socodsiinaynaa meel kastoo ay joogaan inay arrintaa qayb ka qaataan. Dowladda waxaa ka go'an dadku hadday u diyaargaroobaan oo ay wax diyaarsadaan khayr, oo waa taanu dadka usoo jeedina weeye. Hadday taa ka gaabiyaanna muddada gaaban aanu ku talagalay inaan golihii ku dhisna haddii lahayn, oo dowladda iyadaa tegaysa meesha golahana dhisaysa, laakiin dadka waxaan rabnaa doorka ay ku leeyihiin iyo qaybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan haddii lahayn. Hadday ka qaadan waayaan hadda waa la buuxinayaa doorkaas, oo meeshu marrana ma rabno inay maamul la'aan iyo golo deegaan la'aan ay noqoto, sidaanu awalba deegaanada kale ka wadnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, xarunta gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.